Dhimashadii labadii qarax ee shalay ka dhacay degmada Maxaas ayaa gaartay 35 qof, halka dhaawacuna uu yahay 40, sida warbaahinta uu u sheegay Xasan Maxamed Ibraahim oo ah taliye xigeenka booliiska Hirshabelle. Dadka ku dhintay qaraxyadan ayaa waxaa ka mid ahaa 10 qof oo isku qoys ahaa, sida uu warbaahinta u sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsan qoyska uu dhibka soo gaaray. Dadka dhintay intooda badan waa dad rayid ah, waana haween iyo carruur, ayuu yidhi Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliye ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta. Weerarkii ka dhacay degmada Maxaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab qaado tan iyo markii ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka huwanta ay sanadkii hore bilaabeen in ay Shabaab ka saaraan dhul ay muddo dheer gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxyadan. Sanadkii hore ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka iyo macawiisleyda oo taageero ka helaya ciidamada Mareykanka iyo kuwa Midowga Afrika ay Al-Shabaab ka saareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.